Assalaamu calaykum. Kusoo dhowaada dhammaantiin mar kale casharadaydii taxanaha ahaa ee barashada luuqadda Jarmalka ee ardayda beginnerska ah ama bilaabaysa barashada luuqadda Jarmalka. Lektion 13, casharka 13aad. Waxaynu ku soo baranay casharkii lasoo dhaafay Verbkonjugation oo ahaa labada ficil caawiye ee haben iyo sein. Waxaynu ku baran doonaa casharkan maxay tahay shaqada uu qabto verbku iyo qaabka uu u egyahay. Das Verb waa ficil, die Verben ficilo. Aynu eegno muhiimadda casharka. Waxaynu ku baran doonaa casharkan: kow, muxuu yahay verbku? Laba, waxa kaloo aynu ku baran doonaa qaabka uu u eg yahay verbka iyo shaqada uu qabto. Saddex, waxa kaloo aynu ku baran doonaa maxay yihiin labada ficil ee regelmäßige iyo unregelmäßige. Haddaba aynu ka bilowno ta u horeysa. Was sind Verben? Maxay yihiin ficilo? Si aad u fahantaan wuxuu yahay verbku, aynu eegno jumladan. Ich spiele Fußball. Waxaan ciyaarayaa kubad. Verbku waa spiele oo macnaheedu yahay ciyaarid. Verbku waxa uu qeexaa ama uu sheegaa xarako dhacaysa ama action dhacaya. Laba, dhisidda jumladdu waxay ku xidhan tahay verbka ama ficilka waxa loo yaqaano. Verbstruktur, qaab dhismeedka ficilka. Aynu ka bilowno verbkan ama ficilka kommen. Kommen, ficilka noocan ah waxaa loo yaqaanaa infinitive. Infinitive-ku wuxuu ka kooban yahay laba shay oo kala ah Verbstamm iyo Endung. Verbstammku waa aniga halkaa xariiqda cad idii hoos dhigay, waa kommen oo ayna la soconin en-tu ayaa loo yaqaanaa Verbstamm. Endung, dhammaadkan Endungna waxaa loo yaqaanaa waa en-ta oo keliyata. Haddaba Endung ama dhammaadku wuxuu noqon karaa en keliyata amba n. Bal si aad mar kale usii fahantaan haddii aydan fahmin, aynu tusaale usoo qaadano lernen. Lernen, verbka noocan ah waxaa loo yaqaanaa infinitive. Tusaale ahaan, haddii aynu infinitive-kan lernen aynu ka jarno en-ta ama aynu ka goyno en-ta ugu dambeysa, waxaa soo hadhaya lern oo ah Verbstamm ama loo yaqaano Verbstamm. Verbstamm waxaa loo yaqaanaa waa marka infinitive-ka ama verbka ayna la soconin en-ta ugu dambeysa ayaa loo yaqaanaa Verbstamm. Aynu eegno labadan tusaale. Er spielt Fußball. Isagu wuxuu ciyaarayaa kubad. Isagu muxuu qabanayaa? Wuu ciyaarayaa. Verbku waa spielt oo ah ciyaaritaan wuxuu qabanayo. Ta labaad, Sie kocht Essen. Iyadu waxay karinaysaa cunto. Iyadu maxay qabanaysaa? Cuntay karinaysaa. Karinta ayaa ah verbkii oo ah kocht. Heißen, kommen, fühlen, sprechen, hören iyo machen dhammaantood waa infinitive amba waxaa loo yaqaanaa infinitive. Marka aynu jumlad dhisayno, waxaan u baahannahay inaan isticmaalno infinitive-ka oo aynu conjugate garayno. Waxaa laga yaabaa inayna weli fahmin qaar idinka mid ah waxaan ka wado markaynu conjugate garayno amba Verbkonjugation. Waxaad si fiican ugu fahmi doontaan labada cashar ee inoo soo socda. Aynu eegno labadan tusaale. Ich komme aus Somalia. Waxaan ka imid Soomaaliya. Kommt ihr aus Somalia?
Waxaad ka timaadeen idinku Soomaaliya. Macna ahaan way kala duwan yihiin labada jumladoodba. Verbka ama ficilka ku jira labada jumladoodba waa kommen, laakiin waa la conjugate gareeyey. Inaad verbka conjugate garaysaa waxay ku xidhan tahay subjectiga ama ficil sameeyaha ku jira jumladda. Subjectiga ama ficil sameeyaha ku jira tusaalaha u horeeya waa ich, aniga. Tusaalaha labaadna waa ihr, idinka. Verbkonjugation. In aad verbka conjugate garaysaa caadiyan waxay ku xidhan tahay laba shay oo keliyata. Ta koowaad, waxaad ka hadlaysid ma waxa weeyaan qofka koowaad, mise waa qofka labaad, mise waa qofka saddexaad. Ta labaad ee ay ku xidhan tahayna waxa weeyaan singular iyo plural. Waxaad ka hadlaysaa ma wax keli ah miyaa, mise waa plural oo ah jamac. Haddii aanad fahmin weli waxaan ka wada qofka koowaad, qofka labaad iyo qofka saddexaad, singular iyo plural, waxaa si fiican u sharaxaya casharkeennii shanaad ee aynu soo dhaafnay. Dib ugu noqo fadlan. Waxaa kale oo jira oo u baahan in aad baratid laba ficil oo kala ah regelmäßige Verben iyo unregelmäßige Verben. Aan ku celiyo mar kale: regelmäßige Verben iyo unregelmäßige Verben. Haddaba maxay yihiin regelmäßige Verben? Waxaa loo yaqaanaa schwache Verben, ficilada jilicda san leh. Verbstammku isma badbedelo ee sidiisaas un ayuu ahaadaa. Tusaale ahaan, lernen, du lernst. Lern ismay bedelin ee waxaa ku biirtay oo keliyata s iyo t-da u dambeysa oo keliyata. Kommen iyadana sidaas oo kale, du kommst, s iyo t-da u dambeysa oo keliya ayaa ku biirtay. Wohnen ayadana sida oo kale, du wohnst, waxaa ku biirtay s-ta iyo t-da u dambeysa oo keliyata. Verbstammku isma bedelin. Verbstammka waa aniga xariiqda cad hoos dhigay. Verbstammkaasi isma badbedelayo. Haddaba maxay yihiin iyagana unregelmäßige Verben? Unregelmäßige Verben waxaa loo yaqaanaa starke Verben, ficilada ad adag. Verbstammku wuu isbedbedelaa xaaladaha qaar. Tusaale ahaan, sprechen, hadal, du sprichst, waad hadlaysaa. Waad arki kartaan waxa iska bedelay. Lesen, akhrin, du liest, waad akhriyaysaa adigu. Waan rajaynayaa hadda inaad kala garan kartaan farqiga u dhexeeya unregelmäßige Verben iyo regelmäßige Verben. Labada fiidiyow ee inoo soo socda, casharada soo socda, ayaa waxaynu ku baran doonaa iyagoo faahfaahsan regelmäßige Verben iyo unregelmäßige Verben. Aan eegno liiskan aan halkan idinku soo diyaariyey ee regelmäßige Verben iyo unregelmäßige Verbenka kale ah. Dhammaantood waxaa weeyaan infinitive ama ficilada infinitive-ka ah ayaa loo yaqaanaa. Aynu ka bilowno regelmäßige Verbenka. Wohnen, heißen, machen, spielen, arbeiten. Unregelmäßige Verbenna: schlafen, essen, sehen, treffen iyo fahren amba fahren. Danke, mahadsanid. Waad ku mahadsan tahay intaad i dhegaysatay ee aad i daawatay. Waan rajaynayaa inaad dhammaantiin wax badan ka wada fahanteen casharka. Haddii aad casharka ka heshay, fadlan la wadaag asxaabtaada iyaguna jecel in ay bartaan luuqadda Jarmalka. Haddii ay jiraan wax aydaan fahmin, waad igu soo weydiin kartaan barta commentiga ama dhinaca commentiga.
Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha ilaabin in aad subscribe garaysid si aad ula socotid casharo kale oo fara badan.